Wallahi saa kuu sheegay way sheekada. Hadda yaa qaltaan xukum adiga. Aniga maa qaltaan mise isaga?
Waa loo jeeda sheekada saa kaa qaldan.
Yaa waxaan soo wacay. Hallo. Ha. Ha? Maahir walaalkiisa dhintiya? Shime?
Maahira, Maahir kena.
Laa ilaaha ila Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Okay, anaa u sheega, anaa u sheega. Anaa tartiib ugu sheega. Xaafaddu okay, anaa u sheega. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Intuu ku dhintay qofka waa la weydiiyay adi maxaa wayno?
Intuu ku dhintay maxaa ka daran?
Intuu ku dhintay ma ka go'san yahay qarax ma ku dhintay waxaa la weydiiyay dadkaadi. Waxaa ii bes oo sheega anaa dijinaa dhehe.
Hadda Maahir see loo sheegaa waay sheekada. See ku dhintay iyo se takhtar meytiin ma aan jirta adi. ايش دخلك؟
Adee ku taala hadda Maahir 50 giniyo daraad naga dhumi baabuur soo dhigi lahay waa ogeed adi Maahir.
Ha.
Waa yar yahay.
Ase waa maskaxdiis waa iska khafiif.
Walaalkaagaa dhintay bes way. Muxuu sameynaa?
Meeshaasuu ku dhimanaa. Okay, khutaa u keenaynaa.
Mid go'an iyo mid toosan inaan isku keenaan ka baqeena.
Okay, fikrada igu imaatay oo tartiib loo sheegaya, brother.
Maxaa u sheegay adi?
Siyaasa ku galaa, mobaylkii qabso, agtiisaa aadaa. Ma fahamtay? Agtiisaa aadaa, waa ula sheekaysanaa. Aniga markaan aada 5 daqiiqa ka bacdi iga dab imaaw.
Marka maxaa dhehe?
Adigoo ooynaysid isoo gal, idheh Naqlaan walaalkaada dhintay.
Adi walaalkaa?
Haa, osiga ma aniga idheh.
Hadda walaalkaa maa dhintay walaalkiis ana waa yaabana.
Laa ilaaha ila Allah, adigana dabaalka laa eed ilaahay ma.
Saaxib anaga tacsiim anoo taala horta.
Maya.
Isma ugu ruuri anoo taala.
Maya, waa ii imaanay. Maxay dheheen Naqlaan walaalkaada dhintay.
Oo been eh.
Haa, babeen adiga babeen no dulqaadka iyo iimaanka aa ku dhex abuurano ano markaas inaxriisa markaasaa u sheegayna ina asiga walaalkiis ahay. Ma fahamtay? Anina maxaan dhahaa? Wallahi qadar waay.
Waxaa iska dhigay caadi macnaha.
Haa, because qadar waaye, qadar waaye. Kastoo kabacdi waa u sheega asigana qadar waaye u dhahno. Dulqaad aan baraa, geesinimaan baraa.
Haa, waa kas.
Ma fahamtay? Markii ifiiri ina walaalkay dhintay way inaxriisa.
Sabr iyo iimaan macnaha.
Sabr iyo iimaanan ku zaraca, ku dhex abuura. Sabr iyo iimaanan ku dhex abuura, markaasaa u sheegaa. Ma fahamtay?
5 daqiiqo.
5 daqiiqa ka bacdi imaam.
5 daqiiqo horta meeqa way 5 daqiiqo? Meeqa mar gacana?
60, 60, 60, shan mar.
Shan mar.
Allah.
60.
Jaahil jaahil wallahi. Saa kuu sheegaa 5 daqiiqa ka bacdi imaam.
Lix mar, shan mar min 60 60.
Haa, tiri. Waa kas brotherkayga, wallahi maanta waxaa ku imaaday waa kuu xiisay horta.
Ani ma xiistay?
Ha wallahi, laa laa, dad ma soo raadisad fakina noqotay wallahi.
Maxaa faka miicaanay?
Macaleesh macaleesh, wallahi laa ilaaha illa Sabab tacsiir ku jira maxaa la caynaa?
Oo.
Fiiri, hal waxaa la yaabay.
Maxaa ku yaabtay?
Dadka familkooda dhimanayaan maxaa ooynaan iswawaalaan? Leesh leesh?
Farxayaan he maku fiirsanayaan heestaa hablaha Soomaaliya mal maqla.
Maya.
Ha.
Alxamdulilah dhey, Ilaahay yaa keen, Ilaahay qaada.
طيب اوتن شيء طبيعي كستول اونا بعدين الحمد لله أول واحد الحمد لله.
Maya. Oo qalad. Eh. Qalad, mala ooy wallahi, mala ooy.
يا لا يا ده كان.
Because wax Ilaahay keenay qaatay, ma ooynay adi maa leh walaalka.
أنا ما له لكن خوف غالي ولا اسكو اونا مرمر اوتن كاس ما لكن ولا اسكو اونا.
Kan yaa wax ka dhiman jiray horta? Fiiri, mala ooy.
ما الخصلة.
Wa alxamdulilah la dhahaa.
الحمد لله ده حزن dadka gala شيء طبيعي.
Saa kuu sheegay, maskaxdaa si fiican u geli, dabala iska dhigin. Qofkii familkiis dhimanay ma oynaay.
طيب سك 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 سؤال ورسنا. هذه ما انت شيخ عبد الباسط عبد الصمد isku badsh.
Maya, bas waa kuu sheegaya bas.
Maxay?
Waa ku faa'iideynaa.
Afaarahaan weligeena maskuumaan wal oona wala iska dhimana Ilaahay keena Ilaahay waa ognaa.
Maya, waa Waa ku faa'iideyn wele bas.
Maanta yani faa'iida maxaa waay adinka?
Yab, wallaahi billaahi, bisinka iyo bakeeriyaasha iyo baaquliyaasha iyo qaandayaasha iyo bakeeriyaasha. Yaa hadda wuxuu dhahay shan mar min lix, la shan mar min 60 ah, kow, labo, saddex, afar, shan, todoba, sagaal, 10, 11, 12. Yaa soo waay. Halo. Haa, Naqlaan waa ka maqan yahay telefoonka.
Haa, saaxiibkiisa ya walaalkiisaa dhintay goorme? Laa ilaaha ila Allah. Hay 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 hay, haddaan sheegaa. Waxaa dhuusa umalaynaysa dhahda Soomaali axaar kugu noqonaa wallaahi. Hadda waa kaa walaalkeygaa dhintay, kaftan igu sheeg. Hadda meyd runan ku wadaana khalaano, maxaa samaynayna? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuul Allah.
Weligeena hal sana waa hal meelaa soconaa. Hadda faa'iido maysiini, maxaa jira?
Waa iska caadi, waa albaabka la jugjugana, bax fiiri, waa la imaaday.
Kac kac, ada u dhow kac.
May may, adaa albaabka waa albaabka miya? Kac.
Deefata kac.
May, dhaqsi fur, khabaraa la soo wadaa, ma ogtid.
Mar kale Iimaan.
Waxaa la sheegay.
Iimaan mar kale.
Wallahi ma oga, dii ogaan lahaa hadda saacadan. Allah, maanta sheeka ka dhacay. Yaa imaaday? Sheewal miya, sheewal?
Haa, shay wal soo kasta.
Ah, waa iska waa umaleyle. Hay, isheeg.
Naqlaan.
Ha.
Naqlaan, walaalkaagaa dhintay.
Ha.
Walaalkaagaa dhintay.
Laa ilaaha ila Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah maxaa waay? Arrin ma la soo qalin, walaalkaagaa dhinta kulena.
Ma aragtay qofka markii kaa dhimanay, alxamdulilah.
Ilaaha ila Allah.
Yacni Ilaahay keena, Ilaahay qaaday.
Walaalkaagaa dhintay.
خلاص waa ogahay, waa ii sheegtay, bas hada dambe ما في والله قدر قدر waa Ilaahay yaa keena, Ilaahay, subxaan Allah, wallahi maskiin u ahay.
Yow.
Ha, brother.
Walaalkaa dhintay ha.
Yani qadar qadar, iimaan al rabaa.
Waa aroosi ma lagu dheen, waa dhintay.
Iimaan al rabaa, adiga bas aktar wax matala خلاص.
Adigu Walaal ma leyd miya?
Waa ii sheegtay.
Walaalkaaga kaa dhinta ku dhahay.
Okay, خلاص, markaasaa kuu sheegay iimaankaaga xoog, walaalkaa hadda dhintay, it's okay, alxamdulilah.
Adi neef ma dhimanin, adi walaalkaagaa dhintay, hal arrin ma la qalin.
Arkani anaga fujiya.
Ilaahay ilaahay, walaal mikaa dhigo, walaalkaagaa dhintay, gabal gabala loo aruuriyey.
Fiiri fiiri, adiga ii sheega ku dhahay, khalaas bas.
Walaalkaagaa dhintay, Naqlaan.
Saab ognaa iimaana barona ku dhahay, sug, wallahi khalaas, Ilaahay ha qaado.
Naqlaan.
Shimay dhintay.
Walaalkaagaa dhintay, gabal gabala loo aruuriyey, arrin ma dhimanin, arrin ma dhimanin.
Khalaas, adi laa ilaaha.
Damiir la'aan waay kan.
Kan yaa wax matal dhihi jiray.
Kan gobol basal aa ku jiraa.
Maya, iimaan iimaan.
Iimaan waa aroosta iimaan.
So adi wallahi aktar xariif baa tahay. Wax matala ku dhahan. Hello, ha ha, walaalkii ma dhintay? May may may, waa mataleen. Maxaa idinka adiga faamilka ma u sheegtay? Ha, ma u dhintay? Hadda ma mataleen.
Tinkaa telefoonkaa galan ku xir. Sabar hadda sheekh ay isku badshay hadda ootin waa kana iimaan aawi.
Iimaan iimaan, adin walaalkaa waa dhintay, iimaan tus.
Walaalkay fiiri.
Adin walaalkaa waa dhintay, iimaan tus, iimaan iimaan agweysa iimaanka ay Allah ka qaad.
Walaalkay ma dhinti miski dhimnaa us.
Ah, walaalkaa waa dhintay.
Isku maalintii ma lagu dhalay?
Ah ah ah, shewal weydii wax sheeg adi kam maxaa waa is.
Walaalkaa waa dhintay oo kula kaftamayni, runay noqotay.
Ya.
Allah, walaalkaa waa dhintay, brother, ani kabtana iga.
Aroos maano isma fahamta.
Walaalkaa waa Waa dhintay.
Walaalkay ma dhinti? Walaalkeeya.
Ah.
Yaa kuu sheegi?
Wallahi walaalkaa waa dhintay, Ilaahay ku naxariisto, Ilaahay walaalkaa u naxariisto.
Ilaahay qore.
Ya.
Ilaahay ma keeno, no, Ilaahay qaada, wax tabiici way wallahi.
Ma oynaysid?
Maxaa oona? Wax Ilaahay soo qoray way. Adaa dhimanay, kan galaasha joogaa dhimanaa, kulligeen waa bixinaa. Iimaan, iimaan, Allah, iimaan magaciis iimaan dheh.
Adiga yaa kaa dhintay? Adiga yaa kaa dhintay? Wey, yaa kaa dhintay?
Boogi.
Ulajeedka laga leeyahay fiidiyogan waa qof aa u malaysid in uu iimaankiisa daciif yahay ayaa laga yaabaa inuu adiga kaa iimaan badan yahay.
The two and a